Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Innaga ayaa kuula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsidayaal bariise faylaa ka dhowaada warka hiraabnama ee idaacadda codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Dhugunsidayaal, qodobada warka ka dheegi doonta waybaanka weyna. Soomaaliya oo waa iskaashi dhinaga amniga la saxiiday Imaaraadka Carabta. Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli xun i Somaliland oo wara ku saartay. Kulan laga taageerayo qodobadii hakubay shirkireed ingiliisyowka oo Koonfur Galbeed qaybo badan ku dhiya. Baydhabo oo lakadaha furay shirka iskirka iyo xasilinta Koonfur Galbeeda. Wararka kale ee dibadda ka dheegi doontaan warka hiraabnimoy baankowena. Khasaaro ku dhaladay dhulgariirkii kudhihi dalalka Turkiga iyo Siiriya. Mar kale dhugunsadayaal, hiraaban fayla weybuaa hiraabanimo Talaada ee u taaragdan iyo ka eedanta 7da bilo lamaad Februaar sanadka 2028 ahaana soo bahaayana qodobadii warka hiraabnima ka dhawaada yoogii oo fisanga. Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo laka ansixiyay heliis iskaashi militari, amni iyo la dagaalanka walaalanka weeri argagixisada. Guulo weyba uusasa toose aan ka codeeyay ero golo weybayoona si toose aan ka codeyna heliiskan iyo wada galeen dowladda Soomaaliya iyo niseedowka Imaaraadka Carabta. Weybana laka ansixiyey xeerka baabuurta badda oo yaha gudbidii wasaaradda dekadda iyo baabuurta badda. Weyba kaloo laka ansixiyay hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliya oo yaha gudbidii wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka buluuga ee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhinaga hagudbiyowka hindis sharciyeedyada ku gudbi golo wasiirada anka baaqay intiyo degdeg anka dhaqangelyan maadaama muhiim yangata dalal waa dalka. Dowladda niseedowka Imaaraadka Carabtiya Soomaaliya hore anka tababartay ciidamo gaar ee weybaniyo biida iyo hubshe baabuurta iyo wedan agabka iyo mbaahanyin iyo walyaabo kale oo saasaato iyo mbaahanyin ciidanka dhinaga badda ee Soomaaliya. Kulan laga taageeraayee qodobadii hakubahi shirkareedan heliisyowka Koonfur Galbeed iyo qeybo kumida deegaanada Koonfur Galbeed kudhiyan goobolka qobadi weyba ku mid ahaa Xudur, Bardaale iyo saasaato magaalada Baydhaba.
Kulankan yoo qaban qaabiya maamulka degmada Baydhabo iyo weyba uu sahayay kolaka taageeraye shirkii reedan heliisyowka oo ku dhowaad lama usbuuc ku dareeray magaalada Baydhabo. Dadka ku qayb galeen kulankan iyo siyaabooyin shal duwan handhawaayeen shirka reedan heliisyowka natiijadii lagu deeri.
Koy farxad oo taageero eh oo la qabado degmada mayl eraay dhammaan inta koyni farxadaaseediya geeka dadka dhan macala xaafado ku wada qaybsadaa bulshada ururada reerka dhammaan weli geeka ka faraxsanaa dowladnimada oo fayla
Xafladan waa laga taageeraw shirka dib u heshiisiinta oo nin yaali gobol Koonfur Galbeed mayl araay taageero linkiyo. Insha Allah Ilaahay way ku tuugane inii guul iyo reen reen iyo horumar Ilaahay nin deersi anuuna ka dadaal.
Oo laka taageerahay isu ekaysiintii dib u heshiisiintahayti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda federaalka laka dib u heshiisiintahayti laka taageerahay eedanka mahadnagahayna madaxweynaha Cabdicasiis iyo guddigii oo farsamada haayaan oo ku guulaysadeen halkun sano oo ummadun laka heshiisiiyo colaadii dhibaatada yaali xafladuntaasa ka taageerahayna.
Way eedanka faraxsana shirkaha ka gabagaboway magaalada Baydhabo oo garwadeenka hay nanka leerow Sheekh Aadan Madoobe, ninka leerow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka eed iyo eeda maylaraa inka mahadnagaan sida dadnimada leh, ugaasnimada leh iyo macnaha wali oo Koonfur Galbeed qalalaasa ka dhiidan dhamaystireen. Eed iyo eedaan ka faraxsana. Marka way intaan teegna inay oo macnaha shirkii gebagabadiisa gootisiya. Marka insha Allah id alla idii ka shaqaysi inay Koonfur Galbeed nabad ka macnaha iyo macnaha ka dabaal degto kanaalo ka shaqayti. Eed iyo eedaan ka mahadnagaan.
Geekan mayntan rognahe sorry abin sheegi inuu hadhawaayan go'aankii akubahi shirki may buu ahaa reer heliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo may buu ahaa 3 asbuuc ee ku socday magaalada Baydhabo in hamiin hore may raas laha gebagabaay may buu si nabad oo danta dalka iyo dadka iyo may buu deegaan Koonfur Galbeed may buu ka jarta. Mar dhammaan may mahadnagaana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiintii oo may raas oo reer Koonfur Galbeed haayeen oo may buu isku waafaqeen go'aan midaysan oo may buu muddo may wadantiya ka jarta. Sorry lin sheegay wadankan wali dhawaatay problem hamar may buu hamari hadda may buu on waddada hadduun hayna waa wadadii horumarka iyo hiigsi may buu nabadu. Markaas insha Allah may buu bulshada kala daarmay iyo may buu dhuugsadan nabadiyo kala daarmay ya insha Allah ya may buu insha Allah kala daarmaan.
Dib u heshiisiinta degmada Baydhabo oo laha gebagebeeyey sidii oo lan taageero lahay iyo sidii lanka faraxsanahay intaa ka qiib galay xaafado dhammaantiin siin salaame. Mayba muujideena aran eed iyo eed wanaagsan oo yacni lemid eta sidii isin nabadda isin injeelin, khaasatan degmadan Baydhabo ee dadka deggan iniyo eed iyo eedan ka shaqeeyeen sidii degmada nabadgelyadii may leeraay intay oo shir ku socday xaafado iyo kala shaqeey.
Reer Baydhabo mahadgaara yalanhaay, gaar ahaan degmadan. Degmada wali martigeliiday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xarun ku meel gaareengaata horta number 1 qodobka iswaafajinta oo dowladda suubidi baarlamaanka suubiyi guud ahaan baarlamaan deegaankan ka nool xarunta ka shaqeeyana Baydhabo ka nool. Marka horta taasba inasin ku mahadnaga iyo mudantiin dadka Baydhabo guud ahaan. Runtii dadnimadeedu dad dowlad jeelu wali muujideena inta shirkan socday iyo qaabka horumarada dowladda kawada guud ahaan in isan markasta dowladdiin garab suruntiin waana walasiinku baahnaye oo malkasta muhiimahayo.
Maalin ku hor yahayti markiis rasmi lanka dhawaaqay intuusahaa gabagaboobay shirkireedan heliisyowka wejishay lamaad bulshada ka nool magaalada Baydhabo iyo siyaabooyin shal duwan hadal haayeen natiijadii hakubati shirka reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Kulankan yo-onayska kooyan mas'uuliyiintan i qaybo bulshada ee laka taageeray natiijadii hakubati shirka reedan heliisyowka iyo saasaata wayba uusadaba dareere hadalhayn badan oo bulshada ee taas ooyo siyaabooyin shalduwan ku ka hadalaayeen shirki reedan heliisyowka oo maalin ka hor ay tilaa ka gabagabay Baydhaba.
Dhinaga kalena magaalada Baydhabo baa ku furmay shirka iska hirka iyo xasilinta Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Odayan in faahfaahiya warkan.
Kulanko ayaa qaban qaabaday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yana ujeedka yahay sidii liqaadka ilahay ammaanka sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ku koobanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo hogaamiyay shirkanan koreyntii khudbad dheer oo dhini badan taabadaasi kijeedii madadha.
Wasaaradda arrimaha gudaha walwada iyo wasaaradda amniga walwada midna ma wasaarad walboona oo geedka dowlad goboleedku ee walan baahanya kaalintiye Iyo halgankun hadba sidii usun ku qeyb qaadada faday waa muhiimo saaran waay. Tan lamaada oo geek ujeedada sida agaasimahu sheegay, berri may sugu hoyna donors ninkoyan oo arintun barnaamijkan stabilizationka ka saabsan. May filaana donors badan inay kooyan madiyo kooyan mada may muhiimadan haytay geeka inuunu ku hadalna may la horseedan nimankaasi may fadaan ogaadan walay una diyaar la'aana walay una gobodo karno walay una fadaana sheegana. Badanaa may dhiyaasay Soomaaliya guud ahaan hay'ado oo kooyaan yoolay hakin king meeriyaayeen walayo fadaan king sheegayaan, laakiin badanaa wal una noo kooya haanga fadaan una eraanaba ma arna yaryin may unoo faday madun wal in diyaarsano una dadkaasay la horseedno. Sila sheegay wasaarada arrimaha gudaha ma ee wasaarad walaa dhan wada arrimahaas ma ee wasaaradda arrimaha gudaha naftiyeeda coordination le eh may dhe xiriiriyaas ee wasaaradoogun ileen degmo walbo la horeeya mise geeka la deganye dadka rogo maamulahoy may hoos hooyaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Abdi ayaana sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhowaan lagu bilaabo doono dagaalka dhan Al-Shabaab.
Ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga un may baan aragaane fursad bay leen aragaan because of wejigii lamaad umay bilaawdo doona haddii ilaahay xoreynta oo deegaanada weliba ka bilaawdo doona South West Jubbaland ku bilaawdo doona wejigii lamaad siiba South West haddii ilaahay. Taas daraadii un mayno AWS gobolka Bakool siisin ogdin lama degmadooda horangayn Tiyeeglow iyo sheegada Rabdhuure, Tiyeeglow Rabdhuure. May barajeena barnaamijka haddii la qabada iidan aawi iidana iyo sheegadan kaalin muhiim ku qaade taasoo ya dadka intii sanadii la dhaafay shabaab galanta kahay, shabaab dhibaateeyay, shabaab dhibaato kahay. Dowladnimada intii sheegada la dadejiyo baahanyi may baahanyin intii dee sheegada maskan ahaan wacyigelin badan lan soo may baahanyin intii dowladnimada nafsada bala bar. Saas daraadiya barnaamijkan waan aragay in sheegada degmooyinka hortaan hayn ini oo se dhow mar dhow haddii Ilaahay galantada qabdo doon ini kaalin weyn ku jeysado doona filimada Shabeellaha Hoose bay may rajeeyay degmooyin sisin ogdin dhamaantiyo xoru madila kutaba in sheegada wujigin lama toob Ilaahay iidan filan iyo horeen oo la wada sameeyay yaa lagu qaade.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo kumade guddiga amniga Koonfur Galbeed yana ka dardaarami in si wada jire lansuga ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed.
Walay dowlado kale kukufaylana, maamul goboleedyada kale kukufaylana, horta inuunan diyaar garoobahayno oo qorshe diyaarsadaan una lana iidan kukufaylana. Dadka kale meelo habadalay bilaabano horley ku socdeen oo habada ka dhex jiraan leh wal hay dhiso yareen una wali kukufaylana inuuna geeka wasaaradoogan aan fadhiya wasiiradii roogan, xafiiskii madaxweynaha roogo, la taliyaashii roogan oo una lana afarta degma noo dhimanayd iyo deegaanada kale xortan hayna way xoreeyay. Markii la xoreeyo haddana dadkii kana ma baahanyi inuuna geeka intuu ku hadalno walwiin. Wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaan horta sin kuma hadnagaan una wasaarado wali anaaha lafdhabartan ee wasaaradda arrimaha gudaha markay iyo jarto xasilinta. Ka wasaarad ahaan wasaaradda cadaaladda meel maamul ka dhisay haddana cadaaladna nin suubin dadka shabaab le in cadaalad doonadaayan leeno maamul shilays walba ma taraaw. Wasaaradda amnigana saaso booliskii haddii saldhig banjarnayeena lamido inuuna kanaan yalan baahanyi dadkeen kastoo dagaalada hata socdo iyo Facebook le hanuun kula socono buraarujintana yarta markii lankale una sugahaynag ma jaro horta saas ogaada inuuna kanaano ciidamada hor kanaano la dareero haye hay is abaabulo la arro wasiirada naftirsha socdaan agaasimayaasha socdaan yaa eed muhiiman ah.
Dagaalka dowladda Soomaaliya ee kala jaarta dagaalyahanada Al-Shabaab wejigiisa lamaad yana ku bilaawda doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, siduu sariin sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka kooyaha gobolka Sool iyo sheegaan inti dagaal weyn oo isugu dareera xaafado magaalada Laascaanood way bana la dheegahaya sida dadkii sheegahayaan dhawaaqa rasaasta oo yoonis adeegsadahayaan dhinacyada dagaalamahaya. Dagaalkii dhexeeya ciidamada Somaliland iyo deegaanka aanaso ilaa shalay dagaalamayeen way bana laaka warmahayeen tuusa jara khasaaraha shal deeri dhinacyada meelaska dagaalamaha ay dad shacabe. Dhinaca kale Somaliland iyo sheegtay intii waa fariisamo ciidanka Somaliland ee kiyaalan Laascaanood iyo haweerareen dadtaha kubay ama ciidamo ku qooyeen dhinaca iyo Puntland gaar ahaan Garowe. Dhinaca kalena ee Somaliland fadhiyo weel dhadan golasha wasiirada waybayo ku hadaleena Xaaladda ku teegan gobolka Soola. Waybaa kulankan oo kudhiya xarunta madaxtooyada uuse shir guddoomiyayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyoona saasaata u baalfadhiyan ku-xigeenshaya iyo saasaata waxaana ku mid ah golo wasiirada. Waybaayo isla go'aamiyeena anti si degdeg ee xalangudeera colaado ku teegan Sool, gaar ahaan Laascaanooda. Wayba kaloo iyo go'aamiyeena anti dadkii ku bogtaali colaadaas gargaar degdega la deersiya. Golo wayba kaloo iyo sheegana anti iyo dagaalanka la jarna dadka reer Sool, balse iyo dagaalka la jaraan Al-Shabaab. Golo wayba iyo saasaatow eena ka dheeradeena xaalada gobolka waa xaalada gobolka Sool ku teegan, gaar ahaan Laascaanooda. Wayba iyo sheegana antiyo ka baaqahayaan nabadgelya. Wayba kaloo golo iyo sheegana antiyo subiin ankohonyin xaalada ku teegan magaalada Laascaanooda. Ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka qaybta bariye mardhawayti, wayba la sheegay intii u toogdeen oo xubin ku tirsan Al-Shabaab kureed markii iyo lama kale iyo weerar ha ka qaadeen bar kontarool oo ciidanka biliiska kaleeyin degmada Helawaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoola. Saasaatow ciidanka biliiska iyo wayba iyo weydiiyahayna lamadii kale ee la dareertay qofka la toogaday. Wayba saasaatow waa la siiraasiyey warkaha kubahi gobolka Banaadir intii weli howlgalla dareeran amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho ee kolaneyska halay korna, maadaama mararka qaar iyo ku dhiyaayeen falal amni dore. Wayba korankahay khasaaro dhimasho waa ero, wayba sii korrahaye xaaladda dilalka ee mararka qaar ku dhiyo magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, meel warkaasi ku kooyahay weyba idaacadda codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal, haddana wararka banaanka. Khasaaro ku dhaladay dhulgariirkii kudhii dalka Turkiga iyo Suuri iyo weyba korandhaafena 3700. Weyba kaloo jire ama jare dalal horle oo ku hadalay arrintaasa. Wararkan kada dambeeya sheegahanti tirada dhimashadii haddii korandhaaftii ilaa 3400 oo qof, meelo la aaminsanyay intii boqolaal qof kalena iyo weli ka hoos jiraan burburka dhismayaalka. Dhulgariirka ayee weyba markii hore ha ku bilowday meelo dhow deegaan shalqaybyow xuduuda Turki Syri. Way banigay dhulgariir kale oo cabirshay diiray ilaa 7.5, kaasoo uusa kudhii meel 100 kilomitran jarta deegaanka markii hore waa dhulgariirka ku bilowday. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga sheegan antinka yaraan 2300 tumi ili la aaminsanyay intiyo ka dhamadan waa intiyo wal ka dirin dhulgariirka. Saasaatowna tiro kale oo yaana la sheegay intiyo 7800 iyo xiliga aan baahanyin gurmad degdege, taas oo la aaminsanyay intiyo ka hoos jiran dhismayaalka ee saameeyay ee dhulgariirka. Wayba kaloo 5600 ka warmahayantii minate ee USA burburay dhulgariirka. Dalka Syria ayaana laha ku warmahayantii 1444 qof iyo ka dhamadeen dhulgariirkaas. Wayba kaloo ka dhaawacmay 3500 oo qof. Turkiya hadda kumid ee meelo USA sidaweyn kana nagaday dhulgariirka, kaasoo khasaaro weyn jaysadii. Waybana suweyn lan xasuustay dhulgariirkii kudhii dhinaga waqooyi galbeed ee Turkiga sanadii 1999-kii, kaas oo iyo ka dhamadeen 17,000 qof ilaa 18,000 oo qof. Golo wasiirada ee Soomaaliya kumid ee dalalka een sidaweyn ku tacsiyeeye ee dhibaatada waa wajahday dalka Turkiga. Waybana Soomaaliya dowladda Turkiga iyo shacabshe unka ku tacsiyeytay masiibadii ee ka dhoway dalkaasa. Wayba kaloo een dalalka ku hadalay ku mid ahaa dalka Maraykanka, uusuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden intii uusa amari hay-ado Maraykanka intii gacan degdeg aan fidiyeen dalka Turkiga. Midowga Yurub ya ku mid ee dalalka ee markiiba sidaweyn ku jawaabay. Waybanuus iska daba riday kooxo gurmad degdeg ah oo iyo ku shal dareeran dalalka ee waa Bulgari ee Karoti iyo Saasatow ee Republic Faransiiska, Griiga, Hungary, Malta, Holland, Poland iyo Romania. Wayba kaloo ee dowladda Ingiriiskana sheegtay intii ku qayb qaadahayta gurmadka lanfadyahay deegaanada usu dhulgariirka sudweyn walanku dhi.
Waybaa la sheegay inti dhool waa ilaa 10 deegaan oo ka yaalan dalka Turkiga suweyn an saamay dhulgariirka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ku mid ee dadka mas-uuliyiinta sheegay intii Turkiga gurmad deg degan dara doona. Saasaato madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin iyo usuna sheegay intii ku qayb qaada gurmadka iyo samata bixinta Ukraine oo iyo ku mid ee dalalka ayaana sheegan intiyo gacan ku jeysadaan dhibaatada hadeeri Turkiga iyo Syria. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii hiraabna isin kula dareertan idaacadda Baybakool ee Baydhabo surankan inkaegay dhugunsidayaal intii warkankan lamid ereedanku kulamaana bariisa fayla.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool iyo Bakool iyo Bakool.